Waa iska yimid af maaha, waa ninka ugu saamaynta badan. Dadka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin haddii caawa qof iyo cod la dhigo Soomaaliya, inkastoo hadda aysan ka suurtoobayn oo dalka intiisa badneedba dee la haysto oo balaayo afduuban haysato. Ninkaas in dadku dooran lahaayeen baa la aaminsan yahay. Shacabiyad buu haystaa, siyaasiyiin buu leeyahay, dowladihii dalka hadda soo maray dowladdii ugu quality-ga badnayd buu soo dhisay. Waxyaabaha isaga iyo Xasan ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah Xasan Farmaajo markii uu Cali Khayre magacaabay wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, nin aniga iga fiican baan idiin keenayaa," buu yidhi. Shaqadiisiina waa u madax baneeyey, cabinet xulana waa keensaday oo rag la wada garanayo oo Beyle iyo nimankii wasiirada arrimaha dibadda ahaa oo la wada garanayey. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dowlad shaqaynaysa oo qof walba dee shaqadiisa qabanayo. Waxaa lagu xusuusan doonaa Farmaajo inuu bilicda magaalada Muqdisho wax ka qabtay. Hadda stadiumka la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed baa iskugu yimid, ninkii dib u dayactiray weeye. Taalooyinkii magaalada caanka ku ahayd ninkii sameeyey weeye. Wasaaradihii ninkii sameeyey weeye. Farmaajo waxaa lagu xusuusan doonaa inuusan dhulkii iyo guryihii dowladda wax u dayactira maahan oo waxba ka xaraashan. Xasan Sheekh wuu xilka ka qaaday. Maalintuu xilka ku wareejinayana wuxuu yidhi: "Madaxweyne, faylashii aad igu wareejisay hantidii qaranka oo aan waxba ka maqnayn igala wareeg." Maanta maxaa la wareejinayaa? Wixii fayl loo dhiibay dowladda tani waa iibsatay. Wasiiradeeda arrimaha dibadda iyo kuweeda maaliyadda waxba lagama yaqaan, waa dad iska gurya fadhiya. Dowladdaba waxaa laga yaqaanaa Xamse iyo Xasan iyo Fiqi. Marka dee dowlad dhan oo dhisan oo ninka taliyaha nabad sugidda la yaqaano, taliyaha ciidamada la yaqaano, waxaa ka garanaysaa macnaha inuu dowladdiisu ay ka fiicnay dowladda hadda jidha. Macnaha taliyihiisi ciidanka intii la cayriyey baa laga maarmi waayo la soo celiyey. Taliyihiisii sirdoonka intii la cayriyey baa laga maarmi waayo la soo celiyey. Macnaha anigu waxaan ba oran karaa dee Farmaajo waxyaabuhu ku xumaana waa jiraan xagga, ma garanaysaa? Fiiri, Farmaajo wuxuu ka tegey doorashooyin buu dalka ka qabtay, Baydhabo buu doorasho ka qabtay, maamul goboleedada. Fiiri, dowladda Soomaaliya waa saddex layer: waa councils iyo dowlad goboleed iyo dowlad dhexe. Waxaa la rabaa kulligood inay mandate haystaan. Farmaajo dowlad goboleedyadii markuu u yimid, mandate markuu ka dhacay, kulli waa doorasho ka qabtay. Wuxuu ka qabtay Baydhabo doorasho, waxaa kusoo baxay Lafta Gareen. Wuxuu ka qabtay Hirshabeelle doorasho, wuxuu soo baxay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Galmudug buu ka qabtay, weliba Galmudug oo kala farfadhida baantii ra'iisul wasaarihii dowladdu tegey buu dadkii isku xiray oo Ahlusunna Waljamaaca markii hore dhiil la siiyey, markii dambena lasu khasbay dadkii maamul goboleed buu ka soo saaray. Marka nin madaxweynaha ciidamuu dhisanayey, sirdoon buu samaysanayey. Kenyadaas iyo Etoobiyadaas waa ogeedeen Kenya wixii cabaad ka dhacayey oo hawada iyo dhulka buu ka xiray. Waddanka laguma xadgudbi jirin, lama caayi jirin madaxda Soomaaliya. Hadda cayba khaati bilaa looga taagan yahay. Marka Farmaajo waa iska yimid ama ahane, Farmaajo madaxweyne saameyn leh dalka hadda kuwa haysana waxa weeye ka saameyn badnaa, wax badanna dalka qabtay weeye. Anigu laakiin de waxaan qabaa waa la tijaabiyeyo laftigiisu. Haddeertaan 4 sano jaanisaa la siiyey. Waa runtiina xagga amniga kuma fiicnayn oo wuxuu xoogga saaray maamul goboleedada iyo waxaase Al-Shabaab lama dirin. Laakiin hadda midaan inoo joogta, maamul goboleedadiina mandate ma haystaan, federaalismkii waa burburisay. Nin madaxweynaha 200 oo xildhibaan soo dooratay baa madaxweyne wuxuu yidhi: "Xildhibaanadaadi ha ku laaban, aniga ii joog meesha sakee fadhi," oo laba laba sano se 3 sano extra mandate male. Maamul goboleedyadii oo dhan baa baaba'ay. Marka Farmaajo dowladnimada Soomaaliya waxna waa ka dhisayey qayb xoogaa dictatornimo ah oo dadka in hawada laga xiro iyo in awoodda lagu abuse gareeyo iyo noocyadaasaa jiray. Noocyadii unbaa hadda Xasan ka qaatay. Hawadana waa xirtaa, airboorada iyo diyaaradaha waa xirtaa. Mideeda kale, dowladda dhexe oo Soomaaliya fiisaha inay bixiso xaq ma u leedahay? Haa. Laakiin dee fiisaha ma in Muqdisho keliya laga bixiyaa? Maya. Airboorada Soomaaliya dhan waa inay immigration joogaan.
No, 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 no,
Ikaadi gudoomiye, maya, ikaadi, aan dhameeya, aan dhameeya, aan dhameeya dee, ikaadi.
Ma ilaahay Hal mar fiiri, fiisaha dowladda xaq buu leedahay. Waxa electronic baa lagu qaadaa, hawada lagu kala qaadaa. Waxa kan adduunweynihii hore oo mataqaanaa wax waa laga soo gudbay. Adduunkii horumar buu gaaraa walaalo. Ninkaan la ilaadow dib baa noo celinaysa adigu. Waa maxay? See waxu jireen?
Ah, maya, maya, waa sharaxayaa. Masalan hadda haddaa Canada ka timaadid, dee Canada xadka Maraykanka la leedahay, fiisaha xadkaa ka soo qaadantaa dhulka. Haddaa airport kasoo dego, Chicago ka imaado, fiiri, immigrationiska oo dhan baa Soomaaliya dowladda xukuntaa. Dee immigrationku Xamar keliya maaha. Immigration qayb ka mid ah waa inay Garowe joogtaa, qayb ka mid ah waa inay Hargeysa joogtaa, qayb ka mid ah waa inay Muqdisho joogtaa. Haddaa tiraa immigrationku Soomaaliya waa Xamar keliya, dee marka fiiri, anigu waa aaminsanahay fiisaha dowladda dhexaale, laakiin dee immigrationka qaybta u fadhida Garowe ha bixiso fiisaha, kuwa Xamar joogaana ha bixiyeen, kuwa kasoo gelaya Kismaayana ha bixiyeen. Khasab maaha dadka in lagu tolo hal magaalo.
Waxaasi waa central government.
Hal magaalo Ma aha, hal magaalo ma aha.
Dastuurka Soomaaliya ma ogola.
Inaad hal magaalo ma ahan, adigu waa la socotaa waxa oo hadda meesha joogto ka dalban kartaa. Magaalo kuma xirnaba, lacagta la baxaysaa under federal lawgii waaye. Online baa waxa ka bixinaysaa, halkaa baa ka qaadanaysaa, toos baa waxa u qaadanaysaa. Ma Nimanka maamul goboleedyada jooga lacagtay qaadanayaan 66, taas baa xaqdarra ah.
Ah, ma sax wey. Ah, maya,
Dowladda wax la macaamilaan aan
Faaraxo, maamul goboleedyadu dalka bar bay xukumaan, Daacish bay la dirirayaan, kharash bay u baahan yihiin, canshuur inay qaadaan baxay u baahan yihiin. Dowladda Xasan Sheikh buuraha dagaal ka socda waxba kuma darsato. Dekeda Boosaaso iyo aeroboortka Garowe lacagta laga qaado dalkaa lagu difaacaa, dadka halkaa degan baa loogu shaqeeya, waana dad Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihiin. Lamana oran karo wax walba iyagu qaadi lahaayeen ninaan ciidanna u tababarin, caafimaadna ka bixin ha qaada lacagtooda, ciidana ma dhihi karo. Mideeda kale, annagu waxaa dadka Soomaalida waa iska dhaqan, waxay leeyihiin ilowshiya. Qofka 4 sano markuu ka maqnaa uu soo laabto, waxaa la leeyahay warkii hore waa la ilaawaya, waa la iska soo celinaya. Annagu waxaan leenahay Soomaaliya haddii la rabo inay cagaha dhigato, Siciid Cabdullaahi Deni doorta. Ninkaasaa Daacish la diriray, ninkaasaa Shabaab la diriray, ninkaasaa buundooyin dhisay, ninkaasaa doorasho qof iyo coda qabtay. Adeerayaal, Xasan iyo Farmaajo aan ugu wareerinine, dalkan haddaa rabta amnigiisa in la sugo, ha la doorto ninkaas doorashada qof iyo codkaa Soomaaliya ka qabtay 60kii kadib. Saasaan leenahay.
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa, Iraadow, maxaa is leedahay haddii uu Deni caawa la doorto, shanta waxood uu Xamarka qaban lahaa waa maxaa is leedahay?
Marka ugu horeysa horta Daacish iyo Shabaab dambe Soomaaliya laguma arkeen. Dadku waxa weeye waa lugeyn lahaayeen. Jawhar baantaa boorsada ka soo qaadatid baa Gaalkacyo ka qadayn lahayd, waa number one. Midda labaad waxa weeye doorasho qof iyo cod u qaban lahaa siduu Garowe iyo Boosaaso uga qabtay, waa number two. Midda saddexaad waxa weeye dowlad quality luu soo dhisi lahaa oo ummadda Soomaaliyeedna u siman tahayo. Waxa weeye dee intaasaa Soomaali u baahan tahay shantaas sano, amni iyo kala dambayn iyo hadduu dalka wadooyin iyo airbaruurta fiir, isagoo maamul goboleed yar oo dakhli baa haysan oo mashaariic keeni karana haysta, waxa uu wadda iyo Gaalkacyo iyo Boosainta udhaxaysa waddadii dhismaa ka socda. Garowe buundooyin buu ka dhisay, cunaqabatayn baa lagu hayaa, ciidan buu dhisanayaa, maalin walba mushaar siinaya. Kuwa Xamar jooga meesha ciidamadii loo dhiibay burbureen, isagoo maamul goboleed asbuuc walba 1500 oo ciidan soo daynaya, jeebkiisu ka bixinaya canshuurtii dadka uu ka aruuriyey. Hadda Xamar oo kale waxaa lagu leeyahay, hadda maalin dhowta waxaa wiil Al-Shabaab la yidhi waxa Al-Shabaabka dhexdiisa ku taqaanay ma joogaan. Fiiri, wasiirro baan ba aqoon jiray marka xagga joogay. Fiiri, wixii baa isku dhex milmay. Xamar hadda waxa lagu leeyahay nabad baa ka jirta. Nabadda Xamar waa nabadda Xamar waa soo nabad fiiri, nabadda Xamar waa soo dhaweynaya Faarax, laakiin waxa cajiiba qaabka loo sugay baa u baahannahay. Dadkii dadka layn jiray lama qaban, lama layn, ma lacag baa la siiyey dadkii? 10 qof oo Xamar la soo qabtay. Jamaa, fiiri, malaaluush baa. Fiiri, fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni markuu Al-Shabaab kacay ka leynayay, 57 qof buu toogtay, YouTube ku jirtaa. Boosaaso kuwii dadka leynayay waa toogtay, YouTube ku jirtaa. Xamar nabad baa laga dhigay, hal qofna lama dilin. Dadka lacag baa la siiyay, qarax naga daa, ma la beriyay dadkii? Maxaa la sameeyey? We cannot understand what's going on, brother. Meeshaan
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa, Ilaadow, Deni dabeecadiisana waa mataqaana Xamar xubaan qof qoslaya ama qoslaya.
Maya, qofka maya, qofka mas'uulka waxaa rabaa inuu qofka mas'uulka Maya, fiiri, Donald Trump baa Maraykanka laba jeer la doortay.
Dhib badan tahay.
Qofka hadduu hadal khaldan yahay, fake news baa tahay, naga tag buu yidhaha. Qofka madaxweynaha waa inuu damiir leeyahay oo waxna diiday. Qof iska qosleeya dee oo diyaarad iska saaran dalkaa baaba'ay. Siciid Cabdullaahi Deni maba dhoofaba. Ah, waa ninka intuu dareeska xirtay airboortka Boosaaso tega dagaalamaya. Nin saasaa la rabaa, ciidanka dhex dega, Shabaab laaya, toogta, aan u nixin dadka, qof iyo cod u qabta, ururo u sameeya. Soomaali dee ma rabto inay wax qabsato, waxay rabtaa inay maalinba qof, ma garanaysaa, diyaarad iska saaran keento. Marka dalkan ha loo naxo. Haddii dalka haddii la rabo in loo naxo, dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guush waa fahmay, dalka guush waa Deni. Okay, waxaan siinaynaa marka qof ka fikir duwan oo ninkaas.
I think it's my time waa marka anaa ka fikir.
Kaftaga ninkaas waa arag meelu tartama u jeeday.
Aya adeeraa siina, adeer haye.
Kaftaga soo dhowo, professor wuu noo soo noqonayaa.
Professor, anytime baa soo laabata lagu banaynaa adiga micnaha.
Kaftaga waa maqlaysay, Iraad wuxuu yidhi dalka wuxuu waa Deni. Dalka hadduu Deni qabsado, ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, koonfurta, meel lagu lugeynayaa buu yidhi. Nimankan dukum daakum uu ka dhigayaa. Balaayo wax uu sheegay mataqaanaa, Deni dalka waa Deni wey. What do you think? Soo dhowo.
Horta ninka mida aniga aan ku darsanaa oo kaftan ha iga ahaato, midaan ku raacayaa. Waxaan ku raacayaa waddanka Soomaaliya la yidhahda haddii la rabo inay dowlad ka dhalato ama micnaha horumar laga gaaro, dowlad boqortooyo oo nimankaas maarata baradiga ee mas'uul ay ka yihiin hana loo dhiso, annagana aan raacyo naqana sida Carabta oo kale.
Micnaha taajka noo hayaano, taas waa micnaha tan asiga aan kula kaftamayo aan ku raaca waaye. Waxaan usoo laabanaya marka sheekadeena kaloo caadigeeda usoo laabanayaa. Dadkeenna waxaa ka maqan qaabka dowladnimada ka maqan. Mar waliba markaa qolka imaado waxyaalo badan ay kusoo celceliyaan, laakiin ma garanayaan meesha ay u dhammaanaysa iyo waxay ka bilaabanayaan. Example markaan hadda soo qaado, mar waliba waxay dhahaan fiisaha lacagta laga qaado waa in dowladda lala qaybsanay dhahaan, laakiin ma yaqaanaan maamul goboleedada lacagta ka maqan inayna fiisaha keliyana ahayn oo dowladda federaalka dhaqaalo badan ay uga maqan tahay. Laakiin dhaqaalahaas waa maxay, seese loo qaybsanaa, waa in laisla fahmaa waaye. Dowladda federaalka state waliba wuxuu xaq u leeyahay in micnaha canshuurta ay dadka ay ka qaado inay wax ka siiso. Sida loo kala gaajo badan yahay in stateyada wax loo kala siiyo ayaa mas-uuliyad ka saaranta dowladda dhexe, laakiin dadkeennu ma fahansano meesha ay wax jiraan iyo qaabka uu federaalka u shaqeeyo. Intaba aqoon uma laha. Waxaa u muuqda kaliya hal shay, shaygaasi ku dhagaya ma laga fuji karo. Haddii dowladda federaalka la rabo in xaquuq lagu yeesho oo aad rabto inaad wax la qaybsato, horta marka ugu horreysa adiga waa inaad la shaqaysaa. Hadda adiga aadan la shaqaynin oo aan dowladnimada adiga aadan wax ka wadin oo maamulkan micnaha la dhisayo aadan wakti iyo xoolo iyo dhiig aadan gelinin, adiga waxba ku yeelan maysid. Waa period. Waa dadku horta inay fahmaan waaye. Dadku waxay wax ku leeyihiin inay wax isku darsadaan. Example markaan soo qaado, dowladda Soomaaliya maanta canshuurteeda ma midaysano. Canshuur midaysan oo micnaha hal meel ku soo dhacdo oo la maamulo oo dadka loo qaybiyo oo ninka micnaha statekiisa oo tabaryar yahay loo roonaado, kan statekiisa dekada iyo maarata laboorada uu leeyahay dhaqaalaha helayana maarata si laftiisa xoogaa loo daraado, canshuur badan laga qaado. Systemkaas annaga ma qabno, waana systemka dowladnimada dhisaya oo naga maqan waaya. Laakiin dadku intaas ma ogo. Waxaa u muuqda keliya war ani meelaan deganee, meesha aan degana wax laygu siiyo. Wax in lagu siiyo horta waxaa ka horeysa wax ma lahaya adiga. Dowladdu horta inay wax heshaa waaye. Qofka ay wax ka heli laheedna waa adiga. Adiga wixii lagaa qaado ayay dowladdu wax ka celisaa. Marka inay dadkeena ay fahmaan oo ay raadiyaan waaye. Dhowr qofood waxaan arka kale sida wiilka ugu dambeeya hadlaayay, wuxuu dhahay lacagaha fiisooyinka laga qaado waa in micnaha maamulada wax laga siiyaa. Maamulka elaboorka diyaaradda timaada canshuur uu ka qaadaa. Canshuurtaas uu elaboorka uu ka qaadayo iyo canshuurtaas uu ka qaadayo dekadda iyo canshuurtaas shacabka uu ka qaadayo, asiga intuu geeya ayaa kula xisaabtamo. Xaq ma lagu lahaa miya? Dowladda dhaxa xaq ma lagu lahaa miya? Hadda waa og tahay, Raxanreebow, maanta waddanka adiga aad joogto canshuurta aad bixiso say u socotay straight up waxay tagtaa meel, kadibna waa la kala qaybiyaa. Stateka miduu kugu leeyahay, federaalkana miduu kugu leeyahay. Waa ogtaa malaynaya inta kambani hadda register garaysan ee maanta Puntland ka register garaysan qofka wareysa ma jirto. Dowladda federaalka waxay ka ogtaa malaha. Qof oo canshuur ka qaado oo lacag bixiyana ma jiro. Haddana automatically waxay taagan yihiin talaabta la qaada annaga waxbaan ka rabnaa. Marka dadkeena horta waxaa muhiim ah marka ugu horeyso inay dowladnimada ay bartaan. Waxaana cadiifada ku dhisan oo qabyaaladaysan oo hebela aniga ii muuqda ah horta in iska daayaan. Waxaa ceeb ah qof micnaha 40+ ah ee ilbax iska dhigaya ee waddan reer galbeeda joogo, haddana sistemyada dowladnimada ay u shaqeyso inuu wax ka fahmo waaye, ceeb waaye. Wallahi wallahi, ani marmarka qaarkood hadallada markaan arko waa waaya, waxaana war dadkan aakhira may ku noolyahay, adduun ma joogaan miya? Xaggee ka heesayaan? Because qofku at least aniga maanta ninka Soomaaliya joogay aniga inaan kala duwannaha la raba. Aniga xataa yaan waxba baranin, yaan iskuul aadan, by oral u baranaysaa. Iskuul inaad aadda muhiim ma ah, inaad jaamacad ka baxdaa muhiim ma ah. Firi, marka aad joogto waddan dowlad leh oo systemka uu ku shaqeeyo iyo horumarka uu gaara adiga aad ku dhex nooshahay, waxaa laga rabaa inaad copyright noqotid, inaad lamid noqotid mihid adiga kan tuulada Soomaaliya joogo qaabku u sheekeynayo inaad u sheekaysa ma adiga, because ninka tuulada joogo wax uu yaqaano ma laha. Wuxuu yaqaanaa keliya jidka ceelka tago iyo jidka gurigiisa yimaado yaqaanaa bis, wax u dhexeeya ma laha. Marka aqligaaga waa inuu ka duwan yahay kaas, inuu ka duwan waayo. Waxaan rabaa inaan ku laabto topicgaaga haddaay oo idana micnaha Farmaajo aan rabaa inaan ka taabto. Batoor baan dhegeysanaya. Farmaajo waxqabadkiisii ummadda Soomaaliyeeda la weydiinayaa, qof kasta way ogtahay. Dadku waxay ku leeyihiin hebel waxaa soo qabto, waxaa soo qabtay. Maanta marka aan Raxanreeb aniga aan doorto ee madaxweyne aan ka dhigo, waxa aniga aan u doorto waxa waaye inuu aniga ii shaqeeya waay. Shaqada uu asiga xaq loogu leeyahay oo qabto in lagu amaanaa maaha. Raxanreeb Haykalka dowladnimo hadduu maanta uu dhiso, that's his job. Waxa loo doorto waay. Maaha marka inaa idhaa aniga ciidan uu qoray, saan uu sameeyey. That's the shame, guys. Aqligaa shaqeeyo. Ninkan maxaa u dooratay adiga? Waxaa u dooratay inuu haykalka dowladnimada uu ku dhiso. Waa maxay? Waa dowladnimadan kaa burburtay in dib loo soo celiyo waay shaqadiisa. Marka adiga inaad uga dhigta ammaan oo aad ku faanto oo aad tirahdo waxbuu qabtay, micno ma samaynayso. Qofku waxaa lagu ammaanaa markuu contractyaal galo, new deal markuu waddanka keeno. Hadda kasoo qaba Xasan Sheekh oo kale. Maanta Xasan Sheekh contractiga oo galay ee gaaska la baaraya, batroolada ah, ammaanuu ku leeyahay. Waa waxay Soomaaliya garanayn waay. Waa new deal, waa geesinimo uu qaato waay. Kheyraadka Soomaaliya in banaanka la keeno, ummadda looga feediyo, waa new deal waay. Laakiin Xasan Sheekh inuu ciidan dhiso ku ammaani ma aniga, because shaqadiisa waay. Inuu ciidan dhiso shaqadiisa waay. Inuu dowladnimadaas uu sal ku dhigo shaqadiisa waay. Ammaan ma iga helayo. Qofka wuxuu marka ammaanta ku leeyahay iyo wuxuuna ku leeyahay, dadka shacabka Soomaalida waa inay kala bartaan, inay emotional iskaga hadlaan oo ay yidhahdaan hebel saanuu qabtay, hebel saanuu aaday, micno ma samaynayso gurigaada.
Okay, waxaa leedahay shidaalka baaritaanka ammaan buu ku leeyahay, ciidanka ammaan ku leh kuma lahan.
Absolute, because ciidanka waa inuu qoraa.
Waay gaas uu leeyahay ammaan, ciidanka ammaan una dadka u sharaxdo.
Okay, taasaan ku sharaxayaa. Ciidanka wuxuu ammaan ugu lahayn ninkan maadaama madaxweyne uu yahay, waddankeenan annaga uu dagaalo ay ka dhaceen ee burburay ee dowladnimada dib loo raadinayo, wuxuu ku qasban yahay wax kasta oo dowladda ku shaqeynayo inuu qabto, because asaa loo doortay. Wuu ku qasban yahay A to Z. Waa inay fahmaan dadka dowladnimada, waa shaqadiisa waay. Ciidan la'aan dowlad ma jirto, amni ciidan la'aan ma jiro, horumar ciidan la'aan ma jiraan. So waa meesha adiga aad ka bilaabi lahaa. Haddaad tiraa salaadan tukana ka hor oo aweysa qaadan, adiga ma dukan kartaa? Ma dukan kartid. Dadku waa inay fahmaan salaada aad dukanayso waxaa ka horreysa inaad adiga daahir tahay. Waa inaad soo daahirisaa, waa inaad weyse qaadataa, waa inaad sali dhigataa, waa inaad micnaha shuruucdeeda aad martaa waay. Kadib adiga lagu leeyahay micnaha raxan reeb waa dukada lagu dhahay adiga.